Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wcalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Faslun, aadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye wixii hore aynu soo wadnay iyo waxa inoo soo socdaa. Alisticaanaatu, caawimooyinka qofka la caawiyo cibaadaysanaya ama tahaaro qaadanaya, arbacu khisaalin, afar khislo iyo afar xaaladood weeye. Mubaaxatun, midi waa mid bannaan, wa khilaafu lawlaa, midna sida wanaagsan waa mid khilaafsan, wa makruuhatun, midna waa mid karaahaa, wa waajibatun, midna waa mid waajiba. Falmubaaxatu, ta mubaaxada ee bannaani, hiya taqriibulmaa'i, biyihii iyo oo loo soo dhoweeye weeye. Wa khilaafu lawlaa, sida wanaagsanta khilaafsanna, hiya sabbulmaa'i, waa biyahoo loogu shubo calaa naxwi almutawadi, kii weysaysanayey iyo wixii la midka ahaa oo loogu shubo biyaha weeye. Waalmakruuhatu, ta la karaahiyaysanaa, hiya iyadu liman yaqsilu acdaahu, cidda xubnihiisa maydhaysa ayay u sugnaatay. Waalwaajibatu, ta waajibadahayna, hiya lilmariidi, ka xanuunsanaya ayay u sugnaatay, cinda alcajzi, marka uu kari waaye isagu inuu lafahantiisa ula yimaado daacadii ama cibaadadii. Fasalkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa raximah ullahu tacaala waxyaalaha in qofka la caawiyo ama loo kaalmeeyo oo cibaadada loogu kaalmeeyo xukunkeedu waxuu yahay. Waxaana meeshan u asalaa oo ay leeyihiin culimmadu, cibaadada qofku waa inuu isagu la baashira ayuu la yimaadaa oo cid aanu kaalmaysanin ama adeegsanin, waayo isaga ayaa lagu kalifeeyey oo laga maarmaanaya inuu la yimaado. Midda labaad, inuu cid kaashado waxaa ka soo baxaya bay yidhaahdeen arrinaan markaas cibaadada ku habboonaynoo ee yacnii meesha inuu kibir oo kale uu soo gelaya iyo fudaydsi iyo markaa tarafuh aan loo baahnayn baa meeshii soo gelaya. Ikhlaaskii iyo cibaadadii ahayd markaa isagu alla dartii inuu u qabto la gaar noqdaana meesha uu ka baxaya marka uu cid adeegsado. Haddaba isagoo kaalmaynta qofka loogu kaalmeeyo cibaadada iyo tahaarada ama lagu caawiyo sheekhu inooga hadlayaa, wuxuu uhi: alisticaanaatu arbacu khisaalin. Isticaana iminka taada iyo siintaasi hadda kuwii dalabka ahaa maaha. Hadiyo goorale haddaad aragto ta iyo siin marka halkaasoo kale kelmadda kaga jiro aan asalkeeda ahayn, dalab ayay fa istakhraja, iminka yacnii soo saariddeeda ayuu doonay ama dalbay baa la yidhaahdaa. Hadda waa zaa'id oo wax dheeraada weeyaan oo macno ay faa'iidaynayaan ma jirto. Marka alisticaanatu alicaanaatu weeye, waa uu kaalmaynta iyo caawinta markaa qofkii cibaadaysanaya la caawiyo ayuunbaa looga jeedaa, ee caawimo dalab ama caawimo doonid maaha, le'annoo dooniddan lafdeedaaba karaahiyahoo in laga taga ay wanaagsan tahay bay leeyihiin. Marka alisticaanatu alicaanatu, kaalmaynaha qofkii loo kaalmeeyo ama lagu caawiyo cibaadooyinka, arbacu khisaalin, waa afar xaaladood buu sheekhu yidhi. Wuxuu yidhi mubaaxatun, ta koowaad waa mid mubaaxa ahoo haddii lagu yidhaahdo shaygaasi waa mubaax, inaad samayso iyo inaad ka tagtaa labaduba waa isugu kaa mid, mubaax baa la yidhaahdaa. Wa khilaafu alawlaa, midna sida awlaha ahee wanaagsan ee habboon ayay khilaafsan tahay oy weydaarsan tahay. Taa macnaheed waxa weeye in la sameeyaa way bannaan tahay, in laga tagaana way bannaan tahay, laakiin in laga taga ayaa fiican, in la sameeyana waa laga fiican yahay, khilaaful awlaa haddii lagu yidhaahdo. Wa makruuhatun, midna waa mid la karaahiyaystay. Macnaheedu waxa weeye waa wax la samayn karo lagana tegi karo, laakiin qofku hadduu alla dartii uga tago abaalmarin ayuu ka helayaa. Makruuhna xukunkiisu waa kaa. Ta afraadna wuxuu yidhi wa waajibatun, midna waa waajibo.
Qofku hadduu sameeyo abaalmarin buu ka helayaa, haddii uu ka tagana waa lagu ciqaabayaa, ciqaab ayuu ku mudanayaa. Haddaba afartii ayuu inoo kala sheegay. Wuxuu udhi falmubaaxatu, ta mubaaxada ah ee iska bannaan ee qofku uu samayn kara kana tegi karaa, hiya taqriibulmaa'i, waa biyaha oo loo soo dhoweeyo. Dee qofkii weysaysanayay oo kale oo biyihii ama waadaantii ama weysadii ama weelkii loo soo dhoweeyo oo loo soo dhigo weeye. Markaa kaa samaynaya kan loo samaynayaba labadaba markaas mubaax ayay u tahay. Makruuha iyada ma aha oo dee nebiga sala allahu calayhi wasallam waa loo qaadi jiray, yacni weyse waa loo qaadi jiray, saxaabadu waa u geyn jireen. Waxaa kaloo sugan marka xadiidkii khufeynka ka hadlayey, markuu doonay saxaabigii inuu ka saaro khufeynkii, dachumaa fa innii adkhaltuhumaa taahiratayni waa kii lahaa, iska daa waxaan geliyaa iyagoo daahire. Markaa taasi waa mubaaxatun, wahiya taqriibu ulmaa. Wa khilaafu alawlaa, sida wanaagsanta khilaafsannaa waa hiya sabulmaa'i, waa biyaha oo loogu shubo calaa naxwi almutawadi, kii weysanaya wixii la mida iyo kii maydhanaya iyo in loogu shubo oo biyihii markaa loogu shushubo, iyaduna waa shay karaahiye ah weeye. Inuu qof markaa yidhaha killigii ii qabo oo biyaha markaa adigu iigu shushub, le'anna waxay leeyiin waa tarafuh iyo raaxaysi aan qofkan cibaadaysanaya aan u bannaanayn, aan u habboonayn. Marka haddii aanu qofkan ama barid uga jeedin oo aanu doonaynin inuu tuso weysada, aan kutusa balhadda see loo weysaya igu shub aanay ahayn, markaa iyada waxay leeyihin waa khilaafu lawlaa oo sida wanaagsan ayuunbay khilaafsantahay. Laakiin haddii tacliim looga jeedo ayadu markaa waa sunna bay yidhaahdeen. Meelahan ayadu dee loogu talagalay qasabadahan markaas ayagu la hoos fadhiisanayo, taas iyadu dhib ma laho, dee dariiq kale ayaan jirin oo markaa lagu weysayso. Markaa dee adigii baa furanayo oo xidhanayo, oo taasi markaas iyadu icaanadan ay ka hadlayaan ma noqonayso. Waalmakruuhatu, ta makruuhada ee la karaahiyaysanaa, hiya liman yaghsilu acdaahu, waxay u sugnaatay cidda xubnihiisa maydhaysa weysada ama maydhashada ama gebagabaysanaysa in markaa loo maydho ama maydhiddii lagu caawiyo, iyaduna waxa weeye waa mid makruuha ah. Qofku isaga ayaa la doonaya waa cibaada inuu la yimaado oo isagu aanu cid kaashanin amaba aanay cidi caawinin. Haddii aanu ahayn dee masalan qof gacanla ama gacmalo oo kale haddaanu ahayn, hadduuse sidaa yahay ayada markaa dee waa la caawin karaayo, waa tan dambuu inoo keeni doono. Waalwaajibatu, caanada waajibadaahina, hiya lilmariidi bay u sugnaatay cinda alcajzi, marka uu caajisee uu kari waayo isagu tahaaradii iyo wixii u baahnaa markaas inuu qabsado, ayadana inuu markaa caawimo raadiyaa mid waajiba weeye. Oo waa inuu markaa hadduu masalan qofkii xanuunsanayo oo aanu kici karaynin, biyihii soo dhaansan karaynin, ciiddii uu ku gebagabaysanaya aanu keensan karaynin, aanu ismarin karaynin oanu isticmaali karaynin, waxaa waajib ku noqonaya cid kale inuu markaa kaalmaysto, walow ujradii xataa mushqaayadu iska bixiyaba ha kalifayse, waa inuu markaa cid kaashadaa. Dee qofkii markaa qofka xanuunsanaya la joogayna ee dee ehelkiisa ayna waajib bay ku noqonaysaa ayadana inuu caawiyo oo dee biyihii iyo wixii u baahnaa iyadana loo sameeyo. Waalwaajibatu hiya lilmariidi, qofkii xanuunsanayay ba u sugnaatay cinda alcajzi, marka uu cajzee uu kari waayo. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fii maa taqaddama wa fii maa saya'tii, wixii inoo soo horo maray iyo waxa inoo soo socda ayuu inoo kala saarayaa. Waxaanuu inooga hadlayaa axkaamta sakada iyo waxyaalaha sakadu ay ka waajibto ayuu inooga hadlayaa. Wuxuu yidhi alamwaalu, xoolaha, allatii talzamu fiiha zakaatu, ay sakadu ka waajibtaa, sittatu ashyaa'a ee sittatu anwaacin, lix nooc ayay sakadu ka waajibtaa xagga xoolaha noocyadooda marka la eego. Annacamu, midi waa nicmoolayda, xoolaha nicmoolayda ee aan dhaqanno weeyaan midi. Wannaqdaani, midna waa labada lacagood. Waalmucasharaatu, Iyo waxyaalaha la quutee cushurka iyo ka tobneeya laga bixiyo. Wa amwaalu tijaarati, iyo ganacsiga xoolihii ganacsiga. Wa waajibuhaa, xoolaha ganacsigana waxaa ka waajibaya rubuucu cushri qiimati curuudi tijaarati, tijaarada iyo ganacsiga badeecadeeda, badeecadaa qiimihiisa, qiimahaasoo 10 loo qaybiyey meeshii, meeshaa 10aad oo afar loo qaybiyey weeye waajibkeedu. Warikaasu midna waa rikaaskiya wixii la aasay. Walmacdinu midna waa macdanta Ilaahay dhulka uu ku abuuray ee ku jirta. Sheekhu raximahullahu tacaala fasalkan waxa u guntay waxoogay sakada ah inuu kaga hadlo. Sakada asalkeeda ama xagga luqada marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa kordhid iyo daahirin iyo baraka ayaa la yidhaahdaa. Xagga sharcigana fuqahadu waxay yidhahdeen ismun liakhdi maalin makhsuusin min maalin makhsuusin calaa awsaafin makhsuusa litaa'ifatin makhsuusa. Waa magacuu leeyahay xoolahan gaarka ah ee la qaadayo, ee maalka gaarkaa laga qaadayo, ee awsaafda iyo sharaa'idda gaarkaa lagu qaadayo, ee daa'ifada iyo kooxda gaarkaa loo iilayo ee la siinayo ayaa la yidhahdaa. Ama waxaynu odhan karnaa tacriifka wanaagsan waxa weeye Ilaahay in lagu caabudo bixinta shay xoolaha ka mida iyo qadar go'anoo la jaangooyey oo maal iyo xoolo la jaangooyey laga bixinayo, oo Ilaahay dartii markaa loo bixinayo, oo daa'ifo iyo koox makhsuusana la siinayo ayaa la yidhahdaa. Markaa in cibaado la soo gelaya cibaadatun la yidhaahdo ama atacabudu lilaahi biikhraaji juz'in min maalin, waa Ilaahay oo lagu caabudaa bixinta qaybtaa yare xoolaha ka mid ee xoolaha mucayankaa laga bixinayo ayaa la yidhahdaa. Sakadaasi waa arkaanta islaamka mid ka mida, waxaana wasala kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo ijmaaca culimada muslimiinta. Waxaa ka mid ah aayaadka qur-aanka wa aqiimu salaa wa aatu zakaa, Ilaahay leeyahay salaadda oga sakadana bixiya. Waxaa kaloo Ilaahay aayadda qur-aanka adayana fii suurati albayina uu ku lahaa wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wa yuqiimu salaa wa yuutuu zakaa. Wax kale lama farin alle inay caabudaan mooyaane ayagoo u khaalis yeelaya Ilaahay cibaadadaa mooyaane, oo salaadda ay ogaanay sakada bixiyaan mooye, wax kale lama farin. Waxaa kaloo Ilaahay nabigiisa Moxameda sala allahu alay slam ku lahaa khud min amwaalihim sadaqa, waxaad ka qaadaa xoolahooda sadaqo, tutahiruhum bihaa, tutahiruhum wa tusakiihim bihaa wasalli calayhim, aad ku daahirin oo aad ku nadiifin una ducee baa Ilaahay yidhi. Waxaa ka mid ah xadiidkii saxiixa ee macruufka ahaa Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, islaamnimada markuu sharaxayay nebigu wuxuu yidhi markaas ee malakul Jibriil markaasuu sharaxaya alislaamu an tacbud allaha walaa tushrika bihi shay-a, islaamnimadu waa inaad Ilaahay caabuddo alle aan u shariig yeelin, wa tuqiima asalaa, salaadda faralkaanaad oogto, wa tuutiya azakaa almafruuda, sakada faralkaana markaas aad bixiso siisa ciddii lahayd, bisha Ramadaanna aad soonto. Iyo xadiidkii markaa islaamnimada waxaa lagu dhisay tilmaamaya ee sakadu ay ka mid ahayd. Culimada muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihiin oo waa ku kulansan yihiin sannadkii labaad ee hijrada bisha Shabcaan layidhaah ayaana la waajibiyey. Haddaba xoola dhammaantood kama waajibtee, xoolaha qaar ka mida ayuunbay markaa ka waajibtaa. Xoolaha ay ka waajibaysana iyadoo qolo waliba ama nooc kasta ama sinfi kasta shuruud sii leeyahay, haddana shuruud guud ayaa jirto. Dee qofka islaamkaabay sakadu ka waajibtaa ee xorta ah ee weliba mucayanka ah, hadday xooluhu markaa fuqara iyo masaajid iyo xoolo ku waqfan ay yihiin, ayaga Maalik mucayana baanay lahaynoo sako laguma laha. Markaa qofkali waa inuu muslim yahay, waa inuu xor yahay oo addoon waxba ma yeesho, waa inuu milkigiisu dhammaystiran yahay, mukaatabkii oo kale milkigiisa ayaa daciifa. Maaliggu waa inuu mucayan yahayoo maal waqaf ahoon cid gaari lahayn, iyadana sake laguma laha. Haddaba noocyaday ka waajibaysay buu sheekhu inoo sheegay. Wuxu uhi alamwaalu alatii talzamu fiiha zakaatu, xoolalaha ay ka waajibtay sakadu sitatu anwaacin, waa lix nooc. Annacamu, ka koowaad waa nicmoolayda. Nacam waa geela iyo adhiga iyo lo'da.
Waxaana loo shardiyaa marka ay sakadu ka waajibayso, kow horta waa inay nacam tahayin geela iyo adhiga iyo lo'da. Waxyaalihii kale, fardihii iyo dameerihii iyo wixii la midka ahaa, iyada cayntooda saka ka waajibi maysa inay ganacsi yihiin mooyaane. Waxaa kaloo shardiga mudiyul xawl 12 bilood waa inay u soo wareegaan iyadoo qofkan milkiga ay ku jiraan leh. Waayo xadiidkii Abu Daawuud uu warinayay, nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi: laa zakaata fii maalin xataa yaxuula calayhi alxawlu. Maal zaka ka waajibaysa ilaa sannad u soo wareego. Waa inay saa'imo tahay oo ay markaa fooftaa oo xoolo xidhan oo la calfiyo waa inaanay ahayn. Way xadiidka Bukhaari fii sadaqati alghanami fii saa'imatiha, teeda foofta markay 40 tahay ilaa 101 neef adhi ayaa laga bixinayaa buuhi. Geela oo kale waxa uu lahaa xadiidka markaa Bahz ibnu Xakiim ee Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayaan, waxau isaguna fii kulli saa'imati ibilin, geel kasta oo foofa 40kii markaas bintulabuunin ayuu markaa xadiidku ahaa, bintulabuun ina qaalin 3 jira ayaa laga bixinayaa. Waana inuu markaa ninka lihi uu soomiyaa, uu foofiyaa. Waxaa la yidhi waa inaanay ahayn mid shaqaysa oo ama masalan beera lagu fasho amaba awrtii rarayda ahee la raranayo oo kale, waa inaanay ahayn. Kuwaana iyadana shaqeeyo ee lagu shaqaysa kagama waajibto. Xadiidka Taariqudni warinaya, laysa cala albaqari alcawaamili shay-un, waxba markaa baqarta iyo loodaa shaqaysa ama awrtiya wixii la mid ah shaqaynaya waxba laguma laha. Qodobka lixaad ee laga maarmaanay marka nicmoolada laga bixinaya waa inay nisaab kii iyo qadarkii sakada waa inay gaadhaa. Oo masalan geela waxay ka bilaabma nisaabkiisu 5 ilaa 9 waxaa laga bixinayaa neef adhiya. Neefka adhi oo hadday tahayna sannad dhammaysatay, hadday riya tahayna laba jirsatay. Marka uu 10 ilaa 14 inta ka dhexaysana waa laba neef oo adhiya. 15 ilaa 19 waa saddex neef oo adhiya. 20 ilaa 24 waxa weeye afar neef. 25 ilaa 35 waxa weeye binta makhaadino, waa qaalin sannadkan laba jirsatay. 36 ilaa 45na waa binta labuna, waa qaalin saddex jirsatay. 46 ilaa 60 waa qaalin afar jirsatay ayaa laga bixinaya. 61 ilaa 75 iyaduna waxa weeye qaalin shan jirsatay. 76 ilaa 90 waa laba qaalmoodoo saddex jiraa. 91 ilaa 120 waa laba qaalmoodoo iyaguna afar jirsaday. 121 ilaa 129 waa saddex qaalmoodoo saddex jira ah ayaa laga bixinayaa. Intaa wixii ka dambeeya 130 marka weliba 10 ku kordho, 40kii kastana waxaa laga bixinayaa qaalin saddex jira, 50kii kastana waxaa laga bixinayaa qaalin markaa afar jirsatay ayaa laga bixinayaa. Intaa u dhaxaysa tirooyinka aynu sheegaynana taa hore ayuunbay raacsantahay si aynu markaa tilmaannay. Lo'da ayada nisaabkeeda ugu hooseeya waa 30. 30 ilaa 39 waxaa la bixinayaa qaalin ama qaalin gujirsatay. 40 ilaa 59 waxaa la bixinayaa qaalin laba jirsatay oo musinno la yidhaahdo. 60 ilaa 69 laba qaalin oo gujirsaday. 70 ilaa 79 qaalin gunjir iyo qaalin laba jira. 80 ilaa 89 waxaa laga bixinaya laba qaalmood oo markaa saddex laba jirsaday. 90 ilaa 99 saddex qaalin oo gujira ah. 100 ilaa 109 qaalin laba jira iyo laba qaalinoo gujira ah. 110 ilaa 119 laba qaalmood oo markaa laba jira iyo laba qaalin oo gujira ah. 110 ilaa 119 waa laba qaalmood oo laba jira iyo qaalin gujira. 120 ilaa 129 waa saddex qaalmood oo laba jira ama afar qaalin oo laba jira ah ee gujira ah. 130 ilaa 139 waa saddex qaalin oo gujira iyo qaalin laba jira. 140 ilaa 149na waa laba qaalmood iyo laba qaalin oo gujira iyo laba jira. 150 ilaa 159.
Sida waa 5 qaalin oo gujira ah, yacnii 30kii kastana waxaa laga bixinaya qaalinkaa gujirkaa, 40kii kastana qaalintaa laba jirkaa. Dee haddii loo intaa gaadhaba la helo, baashu waa hawl badanta. Waxaan u malaya inay tobaneeye iyo labaataneyeba aanay dhaafinayo, xoolaha kala batee hayada hawsheeda maba badataan filaya. Adhiga isaga waa iska fudud yahay nisaabkiisii oo kuwan kale wuu ka fudud yahay. 40 baa ugu hooseeyuu ka kacaa. 40 ilaa 120 neef adhi ayuunbaa laga bixinayaayoo hadday ida tahayna sanad jirtay, hadday riya tahayna laba jirtay. 121 ilaa 200 laba neef baa laga bixinayaa. 121 ilaa 300 intay gaadhaysana saddex neef oo adhiyaa la bixinayaa. Min 301 ilaa 400 waxaa la bixinayaa afar neef oo adhi ah. Markaa nacamku waa kaasoo wuxuu inoogu horraysiiyey annacamu, waa nicmoolaydii. Waxau inoogu xisiiyey wanaqdaani, waa labadii lacagood. Labada lacagoodna waxaa looga jeedaa dahabkii iyo fidadii ayaa looga jeedaa. Ama madruubayn ha ahaadaanoo qaabka lacagta ha laga dhigo, ama madruubayn yaanay ahaaninoo dee markaa dahabkii iyo fidadii oo kuuskuusan ahaadaan. Haddii markaa la yidhaahdo qaabkan lacagta iminka shilinnada oo kale ama daraahimtan birta ahaynu aragno oo kale, sidaa haddii loo sameeyna madruub baa la yidhaahdaa. Haddii kale markaa sabaa'ik baa la yidhahdaa. Waa markay dee falladhada iyo kuuskuuska ay iska tahayna sabaa'ik baa la yidhahdaa, midkay doontaba ha ahaato. Haddii aanay xulli ahaynoo markaa qaabkii markaa dumarku ay isugu qurxin jireen aanay u samaysnayn, ayadana sakadii ayaa laga bixinayaa. Waxaana u shardiya inuu sannad dhammaystiran u soo wareego. Waxaa kaloo shardiya inay nisaabkii iyo qadarkii sakada inay gaadho, oo dahabkana waa 20 mithqaal ama 20 diinaar, fidadana waa 200 oo dirham. Waayo xadiidka Abu Daawuud uu warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu idhi: idaa kaanat laka 200 dirhamin, markay 200 oo dirham kuu sugnaadaan, waxaala calayha alxawlu, sannadkuna u soo wareego, fa fiiha 5 daraahim, 5 dirham ayaa lagu leeyay. Walaysa calayka shay-un, wax dahabka lagaaga leeyahy ma jiro, xataa yakuuna laka 20 diinaaran, ilaa 20 diinaar ay ku sugnaadaan. Fa idaa kaana laka 20 diinaaran, markay 20 diinaar ku sugnaadaan, waxaala calayha alxawlu, sannadkuna u soo wareego, fa fiiha nisfu diinaarin, diinaar niskii ayaa lagu leeyahy. Famaa zaada fa bixisaabi daalika, wixii kordhana ayada uqaas ma leh, wax alliyaaliyaa wixii kordha xisaabteeda ayuunbay iyaduna la kordhaysaa. Haddaba xilligaa wakhtigaa nebiga sala allahu calayhi wasalam carabi may lahayn iyadu cumlo iyo lacag u gaara. Labadan lacagayow oo Furus iyo Ruum ka iman jiray ayaa lacag u ahaa. Markuu markaa sheegayey nisaabada xoolahan sakawigaa, lacagtu hal nisaab ayuunbay lahayd, laakiin wuxuu ku kala sheegay uun labadaa lacagayow ee xilligaa jiray. Isku mid baanay ahaayeenoo 20kan mithqaal ama diinaar waxay u dhigmayeen uun labadan 100 ee dirham, oo halkii diinaar ama halkii mithqaalba 10 dirham ayuu hayo, isku mid bay ahaayeen. Haddaba berigaana dee waxaa la isticmaalayey waxay ahayd dahab iyo silfar bay ahaayeen, ama fidadii lafdoodii bay ahaayeen, ee may ahayn waxaanuu nimanka magacaa. Muddo kadibna dee meeshaba way ka baxeen, oo dahabkii iyo fidadii meesha way ka baxeen. Waxaanaynu maqlaynee markaa ama diinaar alkuweyti aynu maqlayno ama dirham alimaaraati aynu maqlayno, waxa weeye ama waa dee naxaasahan ama waa waraaqahan oo kale, ee lacagtii markaa dahab ahaanta iyo fida ahaanta markaa ahayd ayadaa adduunka kama jirto. Haddaba maanta lacagayowga jira ee la isticmaalo waxay culimmadu tilmaameen inay markaa halkii labadaa lacagayowun ay istaagayso. Haddaba maanta markaa dee la doonayo in ama dahabkii ama fidadii la sakeeyo ama waxyaalihii kale dee ganacsigii oo kale markaa lacagtii lagu sakeeyo, see loo sakaynayaa? Waxaa la yidhi fidadu ayadu way qiimo dhacday oo qiimo dhac baa ku yimi, oo masalan markaa hore halka diinaar ama mithqaal 10 buu u dhigmayey, markii dambe 20 buu noqday, 30 buu noqday, 40 buu noqday, 50 buu noqday, dabeetana hoosudhac aad u badan baa ku yimi. Saa daraaddeed ayada waxay yidhahdeen culimmadu maanta in wax lagu qiimeeyo ma habboona bay yidhahdeen, dahabka ayaa fadhiya oonu isagu isbeddelin oo nisaabyadii kalena markaa u dhigmaye, dahabka in wax lagu qiimeeyo. Haddaba dahabkii diinaarkii islaamiga ahaa ee la helay ee ugu dambeeyey xilligii Cabdimelik ibnu Marwaan ahaa, Ayaa la miisaamay, wuxuu noqday diinaarkii 4 giraam iyo 25 riiga ayuu noqday. Markaad 20kii mithqaal ku dhufato ama 20kii diinaar markaad ku dhufato, waxay noqonaysaa 85 giraam. Idan markaa lacagta aad maanta haysataa noocay doontaba ha ahaatee, marka ay gaadho 85ka giraam qiimahooda markay gaadho ayaad markaa sakaynaysaa. Dahable haddaad tii dahabkaad haysataa markuu qiimahaa gaadho, 85ka giraam markuu gaadho ayaa sakadii lagu yeelanaya, ama 40 baad u qaybinaysaa ama 2.5% ayaad markaa ku dhufanaysaa. Taas weeye markaa iyada xullida ay dumarku markaa isku qurxiyaan, ayagu haddii aanu markaa dee waxadka baxa aanu ahayn oo waxad dhaafoo dee markaa kiilooyo aanu ahayna, waxan yaray xidhanayaan ay isku qurxinayaan ay tahay, jumhuurulculamaa waxay qabaan markaa wax saka ah inaan lagaga yeelanaynin. Haddii markaa dee ama uu nin samaystay ama waxadka baxa uu yahay, ayada waa lagu yeelanaya. Walmucasharaatu, ka saddexaad ee markaa noocyaalkii ka mida waxa weeye mucasharaat. Mucasharaad waxaa la waa waxyaalahan cushurka iyo katobneeye laga bixiyo, waa waxyaalahan la quuto ee qofka bini'aadmiga uu ku taagan yahay jidhkiisu. Waana laba qayboodun. Midi waa midhaha. Midhahana waxay yidhahdaanu waa timirta iyo cinabka ama canabka kale innagu nidhaahno. Xaggan xubuubka dee waa waxyaalahan markaa kaydaysiga gale ee dee bariiskii lehe, qamadidii lehe, heeddii lehe, arabakhidii lehe, hadhuudhka lehe, kuwaas weeye. Mucasharaadku waa labadaa qaybood, waayo markay khamsatu awsuqin gaadhaan ayaa markaa la sakeeyaa, tobanunbaa loo qaybiyaa, meesha markaa tobnaysa ayaa la bixiyaa. Sidaa daraaddeed baa mucasharaad loogu magacaabay haddii aan markaa mu'an iyo qarash aan lagu waraabinin. Kuwaasina waa mucasharaadoo waxyaalahaas ayaa laga baxay. Laysa fiima awsuqin sadaqa ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Fiimaa saqat isamaa walcuyuun aw kaana casariyan, wixii ay samadu waraabiso ama ilu waraabiyaan ama xididkiisa ku cabbay, alcushr ayaa lagu leeyahay, 10 meelood oo meel. Wa fiimaa suqiya binadxi nisfu alcushr, wixii markaa dee biyo loo soo dhaamiye lagu waraabiyeyna 10 meelood oo meel ayaa lagu leeyahay. Taasina waa mucasharaadkii. Waa amwaalu tijaara, midna waa xoolihii ganacsiga. Tijaara waxaa la idhaha taqliibu almaali bilmucaawadati liqaradi ribx, waa xoolaha oo la rogrogo oo aad sii iibiso, aad soo iibsato oo aad sii iibiso adigoo waxoogay farqiyo macaasha ka raadinayo, intii lagaa siiyey in ka badan siinayo oo macaash ka raadinaya la yidhaha tijaara. Waa rogrogidda xoolaha la rogrogayo ayaa tijaaro la yidhaahdaa. Inay markaa tijaarada sakadu ay ka waajibaysana waa si ay markaa culimmadu ay u badan yihiin, waxaanay u deliishadeen yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum, kuwa alliya nebi rumeeyow wax ka bixiya waxaa kasbateen kuwiisa wanaagsan. Mujaahid wuxuu uhi tijaarada ayay ku soo degtay. Xadiid imaamulxaakim uu warinayo waxa uu tilmaamayey fil ibili sadaqatuhaa, nebigu sala allahu calayh wasallam inuu yidhi geela sadaqadiisaa lagu leeyey, wa fi lbaqari sadaqatuhaa, looda sadaqadeedaa lagu leeyey, wa fi lghanami sadaqatuhaa, wa fi lbazi sadaqatuhu, maryaha markaas dee iibka loogu talagalayna sadaqadiisii baa lagu leeyey. Xadiid Abu Daawuud uu warinaya Samura oo culamada qaarkood xaafidku uu ku tilmaamay isnaadu laa ba'sa bihi, Ibnu Cabdilbar Xasan uu ku tilmaamay, Sheekh Albaanina uu daciifinayo, waxa uu markaas tilmaamayey uu leeyahay Samura kaana ya'muruna an nukhrija sadaqa fi aladii yucaddu lilbayc, waxa uu na fari jiray inaan sadaqada ka bixinno ka markaa iibka loogu talagalay inaan ka bixinno ayuu markaa na fari jiray. Waxaana loo shardiyaa bay yidhaahdeen maalkan ganacsiga markaa sekada laga bixinayo horta waa inay curuud tahay. Curuudduna waa xoolaha aan lafdooda aanay ka waajibin sekadu. Haddii qofku waxyaalo cayntooda ay isaga ka waajibaysa uu ka ganacsanaya sida xoolo nool oo kale, ayada ba labada xawl kolba ka lagu soconaya iyo hadday iskhilaafanaya hadday iswaafaqaan, insha allahu tacaala kutubta mudawalka ay kaga dhaadheer baynu ku arki doonnaa. Welibana waa inuu dee mucaawado iyo wax isdhaafsi uu ku mulkiyey bay yidhaahdeen. Weliba xilligaa markaas uu mulkiyeyna dee waa inuu niyo ganacsi ayana waa inay la xidhiidhaa, waana inaanu lacagaynin oo lacag aanu ka dhigin sannadka dhexdiisa iyadoo nisaabkii ka yar.
Waana wuxuu markaa ula qastiyey kaydaysi, waa inaanay ahayn wax markaa ganacsigiisii ku jira, waa inay tahay. Ee miqdaarka la bixinayo sheekhu waxa uu inoo sheego, wuxu uhi wa amwaalu tijaarati weeye, waajibuhaa rubuucu cushri qiimati curuudi tijaara. Waxay dhahaan culimmadu shaygu hadduu isu idaafaysanya dib baa loo laqmeeyaa. Marka wa waajibuhaa rubuucu cushri qiimati curuudi tijaarati waa ganacsiga badeecaddiisa, badeecadaa qiimaheeda, qiimahaasoo 10 loo qaybiyey meeshii, meeshaa 10aadoo 4 loo qaybiyey weeye. Intaas ayuu noqonayaa markaa waajibka laga bixinayo ee sakada markaa ganacsiga. Dariskeenna qaybtiisii hore halkaa inoogu joogo, wabillahi towfiq.